Amaano dhinto adun baa i fahmaya hooyo, adna kugu amaano dhinto.
Gabadhan oo Ugbaad la yidhaahdo ayaa maalmihiina kasoo gudubnay baraha bulshada aada loo hadalhayaa. Ugbaad waa gabar Soomaaliyeed oo islamarkaan dhibano ah, xanuun tiro badana dareemayso. Marka koowaad, saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa xogta aan muuqaalka aan idinka siin intaan u gudagelin gabadhaas Soomaaliyeed ee Ugbaad la yidhaahdo inaad usoo duceysaan in Alla subxaana wa tacaala u gargaaro. Intaa markii laga soo gudbo, Ugbaad maxay la xanuunsan tahay? Xanuunka ay la iildaran tahay muxuu yahay? Bal waxaan rabaa gabar iyadoo aada isku dhow yihiin, saaxiiban yihiin, dalka Malaysia joogto, youtuberad caan ah oo la garanayo, Saamiye Axmed la yidhaahdo, oo arrintaa ka warbixinayso. Waatan ay muuqaalkeeda aan isla daawano.
Xanuunadeeda haddaan nii sheego, yani xanuunada maanta Ugbaad u jiifto ee saana ugu il daran tahay arkaysiin. Tan ugu weyn oo Ugbaad maanta ay la il daran tahay oo ayna istaagi karin xataa waxa weeyaan kelideeda midigta oo la yiri shaqada jooji rabtaa. 10% keliyaati keliyadeedu shaqaynaysaa, anytime ay shaqada joojin kartaa. So waa ogtihiin keliyaha dhibaatadooda iyo xanuunka ay leeyihiin. Tan kalena waxa weeyaan minka ama makaanka ama ilmagaleenka saa u taqaaniin, waxaa ku yeelatay buro, infection baa ku dhacay. Infectionkaas wuxuu sameynayaa buro. So dadka cilmiga iyo dhakhtarnimada iyo waxaas yaqaano way garanayaan. Waxa weeyaan minkeeda ama makaankeeda waxay leedahay buro. Buradaas waxaa la dhahay anytime waxay isku bedeli kartaa ama any minute waxay isku bedeli kartaa cancer. Ilaahay uma keeno, Ilaahay baan ka magan galnay. So waxa weeyaan labadaas dhibaatay maanta qabtaa oy dhulka ula jiiftaa oy awoodi kareen xataa inay biyo soo qabsato. Waad dareemi kartiin xaaladaas qof ku jira oo haddana weli guriga jooga. Wadankana dhakhtaradiisu aad iyo aad buu fiican yihiin, laakiin dhibka ugu weyn waxaa weeyaan yani expensive waa keli. Markii la yidhaahdo keli waxaa u baahan tahay shaqo in la dhaqo oo la nadiifiyo, haddii kaleeto shaqadii joojinaysaa. Dadka qaar iyadoo keliyadii la dhaqayo inay shaqada joojiso oo bedel loo baahda aad dhici karto. Marka waxaa jiraan irbadooyin u fiican kelida oo irbadooyin la siinaayo, irbadooyin badan waaye, zaa-idayna expensive yihiin. Maanta haddii aa awoodno amaba dee wixii uu tabarteena yahay, mar horaa waxaas la kala tuuri lahaa. Laakiin Ugbaad waxay jeclaystay maanta dadkayga inaan la hadlaa rabaabay tiri, in aan xaaladeyda u bandhigo. Intaan ka badan yani xaalad oo dadka lala wadaagi karin ma jirto. So waxaa jeclaysanay in
Okay, horta sababta Ugbaad aa maalmihii ugu dambeeya u arkaysaa in muuqaal laga soo duubo waxa weeyaan in la caawiyo ayaa la doonayaa Ugbaad. Ugbaad maanta waa hayo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar qiimo badan. Waxay u baahan tahay in la badbaadiyo inta karaankeennaga ah. Anigu aad baa runtii gabadhaas lagu soo dirayay qaybta commentida. Waxay dhahay, "War gabadhaan maa kasoo hadashid? Maxaa arrinta uga aamustay?" Waxyaala badan baa laisoo qoray. Soo marka Ugbaad Soomaali Maxamedi aan caawino. Haddii maanta Ugbaad aan badbaadino, micnaheedu waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed ayaan badbaadina. Soo marka waxaa la rabaa arrimaha qabiilka bal waxyar halkaas ka dhigno. Haddaan qabiil u ololeyn jirnay, qabiil haddaan u hadli jirnay, haddaan qabiil buuni jirnay, qabyaalad iyo qurun haddii aan ka hadli jirnay, wax yaroo kelix ah aan meeshaas ka dhigno si aan walaashan si Soomaalinima ugu caawino. Ugbaad maantay u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala bay u baahan tahay. Intaa markii laga soo tagana, garab bay u baahan tahay oo waxay u baahan tahay irbadahaas la sheegayo lacagtay ku gadan lahayd ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in loo duceey u baahan tahay. Qofka muslimka ah markuu xanuunsan yahay, runtii waajib baa kaa saaran inaad soo booqato, waajib baa kaa saaran in micnaha garab istaagto meel kasta oo wax ka heliyo oo caafimaadkiisa ka heliyo. Ilaahay subxaana wa tacala oo caafimaadka bixiye, haddana runtii aad bay qurux badan tahay. Kumanaan kun oo qof baa caawinoo Soomaaliyeed, hooyin tiro badan baa caawinay, aabooyin tiro badan baa caawinay, kuwaas ayay la mid tahay. Mid ku darso weliba ayadaa waddankii ma joogto oo dalka Malaysia Soomaalida joogto aad bu u yaryihiin. Dhalinyarta youtubeleyda ah markii laga soo tago oo aad garanaysaan, dad kala joogo oo dad aada u yarbo. Soomaalida waddankaas aad bay ugu yaryihiin. Soo marka waxaa la rabaa dadka Malaysia joogana, ganacsatada Malaysia joogta Soomaaliyeed iyo youtubeleyda Malaysia joogo, in naftooda dagaalkii xurgufta ka dhexsantay halkaa iska dhigaan.
Inay collaboration fiican sameeyaan oo ay micnaha ka shaqeeyaan sidii gabadha isbitaal fiican ay ku heli lahayd. Walaasheen annaga ayay inoo baahan tahay. Walaasheen baahitaanka islamarkaana inagu ay inoo baahan tahay kuma khasaareyso. Dad Soomaaliyeed oo jecel ayaa jira. Waxay dadka Soomaaliyeed ku ammaanan yihiin in mar kasta oo qof xaalad adag la soo dariisto inay garab istaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay dhibaatadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wax caafimaad u weydiinaynaa gabadhaa Soomaaliyeed ee islamarkaana danyarta ah. Qof kasta waa daciif bini-aadan ah. Qof kasto labiso, qurux badnow, si fiican u hadal, laakiin markay tii Ilaah imaato daciif ayaa tahay. Qof kastana intaa ogsanada waa muhiim. Yaa marka la isku daynin, yaa qofka maskiinka yaa lagu taagsanin, yaa qofka maskiinka ilxun lagu fiirinin. Ilaah ha looga boqo. Waxaana leeyahay Ugbaad ha la garab istaago. Ugbaad aan ka shaqayno sidai isbitaal wanaagsan ku heli lahayd. Ugbaad aan ka shaqayno sidai daawo wanaagsan ku heli lahayd. Caafimaadkeeda Ilaah subxaana wa tacaala baa hayo. Ilaah aan la kaashano oo Ilaah aan u barino. Maanta haddii xitaa aan dhahno Ugbaad micnaha intay noosha caafimaad aan u gadno oo micnaha suuq u yaali lahaa oo u gadi lahayn, balse wax kasta Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Ayadan waxaa leeyahay walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirno, qadarta aamisno. Dhacdadan kugu dhacda ee foosha xun ama xanuunka islamarkaana tirada badan aad dareemayso, waxaad dhahdaa qofka muslimka u xanuunsadee ku qanacsanow, Ilaah waa ku qanacsana dheh, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiistaa caafimaad. Murugada iyo walbahaarka tirada badan ee aad dhimashada ka qabta iska daa. Waan garanaynaa dad Soomaaliyada nahay oo nolosha waan jecel nahay, sax, qof kasta nolosha uu jecel yahay, laakiinse haddana ogsoonow Ilaah in naxariistiisa ay badan tahay. Maalintii adiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuurinayay, maalinta xabad biyo ahayd ba wax kasta kugu dhacayaa lagu qoray. So marka waxyaalaha haatan aan marayso oo waxyaalihii lagu qoro un, Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr ka filo, micnaa kuma khasaaraysid. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ka fil, kuma khasaaraysid. So waxaan leeyahay taladaasna walaashii Ugbaad baan sameynaya. Murugada tirada badan iyo walbahaarka iska daaso. Waan garab istaagaynaa, hiil iyo hoo intaba waa la garab taaganahay, wax kasta ay noqoto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo dhalinyarta markaa TikTokleyda ah, dhammaantood arrintan ha ka hadlaan oo sida YouTubeyada uga hadlayaan ha uga hadlaan, oo gabadhan sidii lagu caawin lahaa oo lagu garab istaagi lahaa faalkeeda ha la galo. Intaasaa saaxiib muuqaalkan runtii kusoo gabagabeynaya oo inta gabadha uga hadlayay. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Masreya saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.